Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn: waqooyiga Etoobiya waxaa mar kale ka qarxay dagaal, waxaana gobolkii Tigreega ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii guddiga doorashadu ay ku dhawaaqeen in la tirtiray guud ahaanba xisbigii TPLF, lagana saaray diiwaanka xisbiyada ee dalka Etoobiya. Arrintaas sidey uga falceliyeen maamulka Tigreega iyo xisbiga TPLF? Hogaamiye Debretsion oo shir deg dega isugu yeeray hogaanka TPLF, filashada la qabo oo ka xoogan midii hore ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a militariga dalka Eritrea oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay xuduudda gobolka Canfarta. Saasaan dagaal ayaa xilligan ka muuqata. Waxaa halkaasi la keenay gaadiidka dagaalka culus oo weli aan la keenin xuduudda, kadib amar uu bixiyey taliyaha ciidanka militariga ee dalka Eritrea oo maalmahan ku sugnaa ee gobolka Tigreeg. Warbixin ciidamo tirabeel ah oo la keenay gobolka Canfarta xuduuddu la wadaago dalka Eritrea ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro marka lasoo gabagabeeyo xafladda 18-ka May waxaa lagu wadaa inuu safar ugu baxo dalka Etoobiya. Sidaas waxaa suldaanka u sheegay xubno ka tirsan xisbiga Wadani, xilli diyaargarowgii ugu xoogganaa uu ka soconayo gobolada Somaliland, kaasoo loogu jiro xuska maalinta 18-ka bisha May. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo madaxweyne Trump oo heshiis ku kacaya 200 oo bilyan oo dollar la saxiixay amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, kadib safar uu halkaasi ku tegey, iyadoo xukuumadda Dooxa ay iibsanayso in ka badan 200 oo diyaaradaha casriga ah ee dagaalka Maraykankuna uu soo saaro. Sidoo kale waxaa laleeyahay Qatar iyo Sacuudiga heshiisyo hoose ayaa jira oo Trump uu la galay, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin hubka nukleerka. Waa qodob xasaasi. Trump xilligan waxa uu u muuqdaa ama waxa uu leeyahay waxaan ka cibaadaysanayaa Carabta. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, mar kale kula wanaagsan. Waa 15-ka bisha May 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini. Muuqaalkan gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa war culus oo ka soo baxay guddiga doorashada ee dalka Etoobiya ayaa lagu kasalgaray guud ahaanba oo nidaamka xisbiyada ee dalka Etoobiya looga saaray xisbigii TPLF, taasoo lagu tilmaamay kadib markii ay buuxi waayeen sharuudihii la hordhigay iyo qorshihii guddigu ay u dejiyeen sistamka doorashooyinka Etoobiya iyo qorshaha xisbiyada. Waxaana guud ahaan lagu dhawaaqay in la tirtiray, la baabi'iyo guud ahaanba waxaa loogu yeeray xisbiga TPLF oo ahaa xisbiga ugu awoodda badan dalka Etoobiya marka la qiimeeyo nidaamyadii dalka lagu soo xukumay, iyadoo mar uu ahaa boqortooyada ugu xooggan ee dalkaasi Etoobiya. Sida hadda muuqata, go'aankaas waa mid aan kalaabasho lahayn, waxayse ku xirnaa doontaa tallaabooyinka ay qaadaan Tigreegu, gaar ahaan TPLF, taas oo lagu qiimay doono rajada iyo rabitaanka iyo sidoo kale fikirka ku saabsan qodobkan. Waxaana hadda soo baxaya inay bilaabeen diyaargarow ay uga soo horjeedaan go'aankan lagu dhawaaqay oo lagu sheegay in saamayn togan iyo mid taban labadaba uu ku yeeshay TPLF oo isbidaysay awoodda ugu weyn, iyagoo muddooyinkii dambe wararka ay soo saarayeen uu ahaa in la raaco, la dhaqangeliyo heshiiskii Pretoria ee dhex maray TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya. Sida hadda muuqata, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, qorshihiisa koowaad waa inuu ka takhaluso guud ahaan TPLF, siday muujinayaan macluumaadyada deg dega hadda soo baxay. Arrintaas ayaa lagu macneeyey mid looga jawaabayo go'aanada iyo sidoo kale fariimaha ka imaanaya dhinacyada kala duwan, iyadoo la leeyahay waxaa arrintan kaalin weyn ku leh hogaamiyihii hore ee maamulka kumeel gaarka ee Tigreega, Getachew Reda, oo muddooyinkan gobolka Tigreega ka waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kuwo ciidan oo xitaa gobolka uu ka soo jeedo laleeyahay maamulkii ka talinayay ayaa ku dhawaaqay inay ka madax bannaan yihiin Tigreeg.
Warka ka soo baxay komishinka doorashooyinka ee dalka ee ku dhawaaqay in sharciyadii laga laalay, lagala markaasi laga laabtay guud ahaanba, dhankoodana ay ka tirtireen ururka TPLF, waxay timid xilli TPLF ay diidda, siday ku sheegeen, in si cusub loo diiwaan geliyo oo ku jaan go-an rabitaanka dowladda dhexe. Abiy iyo kooxdiisa Barwaaqa waxay doonayaan in nidaam cusub loo sameeyo, hoggaan cusub loo doorto, reform lagu sameeyo TPLF. Hoggaankii hore gaamuray ee siyaasadda Etoobiya gacanta ku hay jirana daaqadda laga tuuro guud ahaan, rag dhallinyaro ah oo Abiy ku aragtiya oo Barwaaqo qaarkood ay ka yimaadeenna in lagu daro TPLF. Maalin ka hor Getachew Reda oo warbaahinta la hadlay waxa uu ku dhawaaqay in TPLF ay ku biireen Eritrea, sidaa daraaddeed aan loo dul qaadan karin qodobada iyo qorshaha, waa sida uu hadalka u dhigay, iyo go'aanada la gaarayo inaysan noqon karin yacni rabitaanka dadka shacabka ah, isagoo arrintaasi ku macneeyey in go'aanku uu yahay go'aan aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo fariintiisa. Haddaba warka ka soo baxa guddiga doorashada ee ku saabsan in si rasmi ah ururka Tigree ee People Liberation Front ee TPLF loo soo gaabiyo la baabi'iyey, liiska xisbiyada siyaasadeed sida sharciga ah loo aqoonsan yahayn looga saaray, iyagoo ku sababeeyey in marar badan ay u hoggaansami waayeen shuruucda, awaamiirta iyo qodobada doorashada. Bayaanka ka soo baxay ee markaasi ee guddiga doorashada ayaa waxay ku caddeeyeen in ururka TPLF lagala noqday ee xisbigii diiwaangashanaa ee ahaa sida uu dhigayo xeerkii hore, iyo sidoo kale khilaaf daba dheeraaday oo hareeyey, kaas oo salka ku hayay sharciyada xisbiyada oo iyagu ay horey u qaadaceen. Warkan waa warkii ugu weynaa ayaan dhihi karnaa marka la qiimeeyo, sababtay tahay TPLF laba awoodood oo waaweyn ayay haystaan. Kow, waa niman xukunka Etoobiya ku gaamuray oo gacanta ku hayay dhowr iyo 30 sano, sidaa daraaddeed leh saamayn dibadda ah, cilaaqaad dunida ah, saaxiibo caalamiya iyo sidoo kale go'aano ku saabsan yacni xilligay xukunka joogeen, mashruucyadii ay abuureen. Midda labaad, waa niman gacanta ku haya gobolka ugu awoodda badan dalka Etoobiya ee Tigreeg, waxaana la aaminsan yahay TPLF maadaama warka ka soo baxay la tirtiray, waxay noqon doontaa arrintaas arrin culeyskeeda leh. Ninka lagu magacaabo Getachew Reda oo guddoomiye ku-xigeen markii hore ka ahaa ee TPLF ayaa la soo warinayaa in hadda uu aas-aasayo xisbi ka imaan doona gobolka Tigreega oo isagu uu doonayo inuu guddoomiye u noqdo. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay tahay go'aan kale oo marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya waxa socda inay yihiin shimbirayow heesa. Taas ayaa lagu macneeyey doodda ugu weyn ee taagan. Getachew Reda warbaahinta markii uu la hadlay waxa uu sheegay in dadka Eritrea ee markaasi ay uga ganacsadaan oo ay dahabka gurtaan iyagoo heshiis la galay Tigreeg, sidoo kale iskaashooyintii waa iskaashooti waa iskaash markaasi iskaashatadaan idhaahde, iyo sidoo kale xitaa hagbadihii inay la wareegeen iyagoo garab ka helaya kooxda TPLF dowladda Eritrea, ayuu markaasi ku sheegay waraysiga uu siiyey telefishinka dowladda ee dalka Etoobiya. Wuxuu ku sheegay in tallaabadaas ay tahay mid bixinaysa ififaalo dagaal oo hor leh iyo muujado ku soo foogan, waa sida uu hadalka u dhigay gobolkan, wuxuuna ku macneeyey inay hormuud u yihiin dadkii loo doortay hoggaanka. Arrintaa waxay timid xilli Eritrea ay dhul xooggan ka haysatay Etoobiya, sidoo kale Amxaaradu weli gobolka uu ku maqan yahay, Tigreegu ay lahaanshiyihiisa sheegtaan. Getachew Redana wuxuu ku darsaday gobolkii uu ka soo jeeday oo waxaa la leeyahay isaguna si gooniy ayuu ula wareegay. Dhacdooyinkaas marka laysku geeyo dagaalamo hurto weeyaan ayaa la leeyahay gobolka Tigreega waxaa ka taagan, mana la dhayalsan kara marka lagu qiimeeyo indho diblomaasiyadeed iyo kuwo dagaal. Taasina waxay ka dhigan tahay in hogaamiyaha Etoobiya meeshaan rabay roomi iiga da'ay hadda ay u joogto, maadaama guddigu rabitaankiisa ay ajiibeen oo ku saabsan in dadkii xukunka Etoobiya gacanta ku hay jiray laga takhaluso guud ahaanba. Waay gobolka Canfarta markaan eegno, akhyaaray, Wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan inay bilowdeen daadgurayn ciidamo militariya iyo gaadiidka yacni waaweyn oo dagaalka oo weligood aan la keenin xuduudda gobolka Canfarta. Dowladda Eritrea ayaa la soo warinaya inay soo daadguraysay dhammaan gaadiidkii dagaalka ee waaweynaa, kuwaas oo la sheegay in la keenay gobolka Canfarta. Qorshahan ayaa lagu sheegay inuu yahay taatika military iyo qorshe dagaal iyo saasaan colaadeed. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Afwerki iyo xulufadiisu ay hogaaminayaan, geedigan ay rareen meeshay ku furi doonaan ayaan la ogeyn. Militariga Eritrea ee dhaqdhaqaaqa ciidan ee xooggan ka bilaabay, gaar ahaan qeybaha ay ku sugan yihiin ee gobolkan Canfarta ay markaasi Eritrea la wadaagto, wararka aynu ka helayna waxay sheegayaan in ciidanka Eritrea saameyn togan ay ku yeesheen aagag weli ayna soo gelin, halkaas oo gaadiidka waaweyn ay ku keeneen ciidamo fara badan. Saasaanta muuqata, isma seegto dagaal ayaa dhici kartaa laleeyahay, oo midyaha ayaa la isku soofaysanaya, wallow aan la ogeyn sida xaalka uu noqon doono. Dowladda Etoobiya qudheeda waxaa laleeyahay waxaa arrintan ay u aragtaa in ay tahay saasaan iyo isbahaysi lagu duminayo dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa laleeyahay saddexdii habeen ee na weydaaratay kulamadii uu markaasi la yeeshay xubnaha talada Etoobiya ay ka godo, wuxuu u sheegay in awooddii lagala wareegayo gobolladii waaweynaa, sidaa daraaddeed cadowga isku soo bahaysanaya ay muhiim tahay in laga gaaro go'aamo ee wax ku ool ah, waa sida uu sheegay hogaamiye Master Abiy. Way wararkeena kala eegayna qodobkaas, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Bal iminkana aynu eegno madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir ayaa laleeyahay marka la soo gebagabeeyo xuska 18 May oo ah yacni maalmo kadib, si xoogganna hadda looga diyaargaroobayo ee gobollada waaweyn ee Somaliland, sida gobolka Sanaag oo isku soo bixii ugu xoogganaa uu ka dhacay, kaas oo si hordhaca loogu dabaaldegayo. Waxaan dhihi karnaa sida muuqata hadda ee qorshahan waa ka guda weyn yahay dabaaldeggii horena waa ka duwan yahay. Sababtan saasoo le waxay tahay waxay ku soo aaday laba marxaladood. Kow, waa markii ugu horreysay oo Qaatumo ay ka goday Somaliland oo aqoonsi rasmiya ay heshay ee looga dabaaldego gobollada ee Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga. Labo, waa muddo xidhiidhkii ugu horreeyay madaxweyne Ciro isagoo xukunka jooga la xuso 18 May. Sidaa daraaddeed sida hadda muuqata dad badan ayaaba aaminsan in la xusayba, sababtay ta gobol aan hobollada fanaaniintu aysan tegin, mas-uuliyiintu aysan tegin, shacabku aysan isku soo bixin, calanka aan la ruxin ma jira haba yaraateen. Weli lama gaarin maalmihii dabaaldeg. Waxaa la leeyahay marka madaxweyne Ciro 20-ka bisha wixii ka dambeeya ayaa qorshuhu yahay inuu tago magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, haddii aysan wax iska bedelin sida hadda ay xogtu nagu soo gaartay. Madaxweyne Ciro ayaa la leeyahay qorshihiisa wuxuu ku saabsan yahay saddex ujeedo waaweyn. Kow, dhaqangelinta heshiis horay u dhex maray Etoobiya iyo Somaliland xilligii xukuumaddii madaxweyne Ciro ee waa madaxweyne Biixi. Waxaa sidoo kale la leeyahay waxa uu bilaabay ajendayaal waaweyn oo ku saabsan heshiisyo cusub oo dhinaca militariga u badan, kuwaas oo lala gelayo dowladda Etoobiya, maadaama Imaaraadka Etoobiya faryo faraantigeed ay yihiin, Somaliland iyo Itoobiyana sidaasoo kale ay yihiin. Waa hagaag. Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump markaan Carabti ayuu ka galluumaysanaya, waxaana muuqata Trump yacni inuu leeyahay waan ku cibaadaysanaya dalalka Carabta. Waxaa la leeyahay saddexda waddan ee Khaliijka ugu hodansan marka la qiimeeyo arrimaha siyaasaddana sida tooska dalalka u farageliye ah oo ku fogan yacni galaangalka diblomaasiyadda ee dunida, saameyntana ku leh, waa Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Ayuu hadda Trump waxaa la leeyahay waxa uu samaysanayaa xulufo marla arag ah, sida ka muuqatay heshiisyada la galay, yabooha dhaqaale iyo sidoo kale yacni hagbadda loo diyaariye ku saabsan hadiyado iyo sidoo kale heshiisyo waaweyn oo lala gelayo. Sida muuqata madaxweyne Donald Trump iyo amiirka dalka Qatar Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani waxa ay saxiixeen heshiis kaloo taariikhi, kaas oo lagu sheegay inuu yahay is-afgarad. Dooxa ayaa lagu saxiixay, 200 oo bilyan oo doolar ayay Qatar ku bixinaysaa mashruucaas. Waa arrin cajiiba.
Heshiisyada labada dhinac ay ku heshiiyeen ayaa waxaa sidoo kale ka mid a heshiiska Qatar ay ku iibsanayso 160 diyaaradaha shirkadaha uga casrisan dalka Maraykanku ay soo saaraan, iyadoo la xoojinayo iskaashiga difaaca. Qatar waxaa la leeyahay iibsashada diyaaradaha cusub ee Maraykanku waa kuwo ku cusub marka la qiimeeyo fariimaha nidaamkan ka hortagga daroonka iyo sidoo kale nidaamka ku dhawaaqista, yacni ee daroon, yacni qalabka ka hortaga gantaalada ayaa ah waxyaabaha Qatar ay iibsanayso oo heshiiska qaybka in la kordhiyo arrimaha difaaca iyo sidoo kale isdhexgalka. Waxaa la leeyahay labadan wadan waxay ku gaareen in kor loo qaado dhinaca teknolojiyadda iyo isgaarsiinta, taasoo lagu sheegay taariikhda abid inay tahay markii madaxweyne Trump heshiis aba Maraykankan idhaahdo heshiis noocaas oo la galo dowladaha Carabta. Shalay heshiiskii Sacuudiga waxaa lagu saxiixay mashruuc ku kacaya 600 oo bilyan oo dollar, Qatarna waa 200 oo bilyan oo dollar ay barbar socdaan hadiyado qaaliya oo diyaarado dagaal ay ku jiraan oo diyaarado yacni casriya ay ku jiraan. Dhinaca kale, isla Trump ayaa qalinka ku duugay heshiiskan ku kacaya intaas oo aynu soo xusnay. Waxaana la leeyahay saxiixa heshiiskan kadib amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa guddoomiyey madaxweyne Trump guddoonsiiyey qalinkii heshiiska uu ku saxiixay, kaasoo lagu sheegay in saameyn uu yeesho qalinkaas. Waa markii labaad oo qalin madaxweyne Trump uu wax ku saxiixo saameyn noocaas uu yeesho. Madaxweynaha Maraykanka ayaa markii uu heshiiska saxiixa kadib kor u taagay qalinka, waxaana qiimihiisa uu gaaray lacag u dhexaysa $1000 ilaa $700 sida lagu sheegay. Waxaana laga soo saaraa shirkad ama markaasi soo saarta shirkad lagu magacaabo Monti Plan oo lagu sheegay inay ka soo baxda dalka Faransiiska ama shirkad laga leeyahay dal aan idhaahdo dalka Jarmalka. Qiimo ahaan qalinkan ayaa sare u kacay, taasina waxay ka dhigan tahay madaxweyne Trump inuu dunida ku soo kordhinayo casharo cusub, yacni wax iga barta, taas oo u muuqata mararka qaar in uusan kala jeclayn xulufadiisii hore iyo cadowgiisii horeba. Waxaa hadda muuqata inuu leeyahay Israel maxaan ka helaya, Carabta dhaqaalaan ka helaya. Hogaamiyaha dalka Israel ayaa ka falceliyaa la leeyahay fariimaha madaxweyne Trump ka soo burqanaya heshiisyada uu gelayo, waxaana uu u muuqdaa in dhabarka laga toogtay saaxiibtinimadii iyo ololihii doorashadu la galan sidaas looga tegay. Waa sida ka muuqata weeyaan. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib ayaan ka faaqidi doonaa. Khiyaaray inala joog.